Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen maanta xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa la hor keenay mooshin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo uu sheegay in magaalada Laascaanood xiisadda ka taagan ay ku lug leeyihiin gacan ka baxsan Somaliland, halka xildhibaan Qowdhan iyo sidoo kale xildhibaan Cali Xaaji Daahirna ay soo jeediyeen in xaaladda magaalada Laascaanood la dejiyo, iyagoo shacabka ugu baaqay inay dhowraan amnigooda iyo wadajirkooda.
Marka anigu waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan ka xumahay in qof Soomaaliya 30 sano ka badan, 40 sano Soomaaliya dhib ka taagnaado oo hab qabiil la isku dilo. Caqligeennu wuxuu ka kori waayey meeshaan aan ku wada noolnahay, ma kala tegayno. Anigii saaxiibkay Qawdhan labadeedaba reer Sool baan nahay, wayna xal u helno dadka yaga. Haddii hadda meesha la isku dilana, dhaawaca ugu badan iyo dhimashada ugu badan inaku ina soo gaarhaya. Inaan isku basbaasayno maaha, marka waa inaan xal u raadino. Taas baan anigu waafaqsanahay, walaalahay ugu baaqayaa, anigoo kala dareena in qof Soomaaliya si uun tacaddi loogu geysto, mid maamul, mid nololeed, sinaba in loogu geysto. Marka walaalayaal, waxaan anigu golahan ugu baaqayaa, la qabaa guddoomiyaha, inuuna ka soo baxo baaq ah in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan waxaa meeshaa ka socda loo joojiyo, dadka shacabka la nabadgeliyo, ummaddu ka heshiiso dhibaatada meesha ka jirta.
U dambeeyey waxay wajahayeen tacadiyo iyo xadgudubyo, dilal qorshaysan, xasuuq, barakac intaba leh. Dadkaas waxaa dhibaatada u geystay maaha qabiil, waa maamul meeshaa gacanta ku haya weeye. Dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo intaba waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin qadiyadda. Waana wada aragteen dhaqan iyo siyaasiba. Waa qadiyad Soomaaliyeed, maaha mid qabiil, maaha mid maamul. Qadiyaddaas waxay mudan tahay Soomaaliya inay wax iska weydiiso. Ummad Soomaaliyeed inay 30 sano in ku dhow ku jiraan inay neglected ahaadaan oo dhinac walba ka xidhnaadaan oo caawimadii adduunka ka qadaan oo maalin walba dhexdooda laysku haysto oo la yidhahdo waa dispute area, oo degaan ballaadhan oo 2,000 kilomitir ka badan degan in maalin walba laysku haysto oo Soomaaliya isha ka fiirsato, aada iyo aad bay u falxun tahay, argagaxu leedahay. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay, welina waa socdaa dhibka iyo tacadiga iyo dilalka iyo xasuuqa ay maamulkaasi meesha ka wadaan. Hadda saacaddan aynu joogno waa socdaa.
Ugu horrayntii waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka socota magaalada Laascaanood, haween iyo dumar, odayaal, intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan codkayga ku biirinayaa culimmada, shacabka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada ee ka dhiidhiyey dhibka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan uga digayaa maamulka Somaliland ku tagrifalka awoodda ciidan, arxandarrada iyo dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa bulshada nabad baa leh naas la nuugo inay bulsho weyntu ilaaliyaan xasilloonida, amniga, xaqooda aasaasigaana ay ku raadsadaan si ay ku dheehan tahay nabadgelyo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa falalkii ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, gobollada Somaliland dhammaantooda dad ku dhinteen u doodaya xaqooda saliimkaa, mudaharaad rasmiyana ka qabanaya magaalooyinka, ciidamaduna u adeegsadeen rasaas nool. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada, inay ka waantoobaan falalka nafgoynta ah ee ay caadaysteen ciidamada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Sheekh Aadan Maxamed War Aadan Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey dhimashada iyo dhaawaca magaalada Laascaanood, isagoo uga baaqay maamulka Somalilandna in hoos loo xalliyo Tabashada ay shacabku qabaan.
Anigoo magaca golaha shacabka ka hadlaayeen, walaalaheen Somaliland waxaan u jeedinayaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, marka koowaad waan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqada meesha ka dhacday. Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Madaxda Somaliland ee ciidamadaas hoos imaanayaan waxaan u jeedinaynaa in maaragtay isdil dambe iyo nidaam maaragtay abuuri karo in ummadda kala fogaato, yacni ka abuurmo isnicib iyo kala fogaansho ka abuurto, in laga fogaado meeshaas, maaragtay dib u heshiisin dhab ay ka galaan, maaragtay wax allaalo wixii dhibaatadaas keenayana wada hadal miiska lasugu yimaado, sidaa lagu hadliyo, isdil dambe meesha naga ekaado. Anugu baaqaasaan u dirayna, anugu magaca golaha shacabka ku hadlayno.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.